Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, islamarkaana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika, kuwa is-ogol iyo kuwa isdiidan ee caalamka guud ahaan. Walaalayaal, waxaanu soo dhignay muuqaal tartan madaxweynaha Soomaaliya haatan jagada ku fadhiya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaan aragnay dadkuna waxay u bateen in ay ammaanayaan oo ay taageerayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay ku tilmaameen in uu ka waxqabad fiican yahay madaxweynaha maanta jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dalka Soomaaliya waxaa kaleetoo soo maray ra-iisul wasaareyaal kala duwan. Innagoo tartamo aan u qaban doonno madaxda sare ee dalka federaalka Soomaaliyeed soo madhay, waxaanu aadi doonnaa haddana brogram gobollada, maamul goboleedyada madaxdii soo martay, annagoo tartan siin doona. Waxaan ku hormaraynaa maantay dhanka wasiirada, wasiirada koowaad ama ra-iisul wasaareyaasha. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo ra-iisul wasaaraha maanta jooga, Mudane Xamse Cabdi Barre, labada ra-iisul wasaare midkeebaa waxqabad wanaagsan? Tartankeenna maantay waxa uu ku qotomaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, midkeebaa karti badan, midkeebaa dowlad aqoon ah, midkeebaa garanayay nidaamka dowladnimada, iyada oo codbixinta aynan u fiirinaynin qabiil oo aynan ka dhigaynin Hawiye iyo Daarood. Yacni Xasan Cali Khayre wuxuu ka soo jeedaa beesha Hawiye, gaar ahaan Murusade, Habar Cayn. Ninka loo yaqaano Xamse Cabdi Barrena waxa uu ka soo jeedaa Daarood. Kablalax marka laga yimaado waa Absame, waa Ogaadeen ayuu ka soo jeedaa, Isaaq ama Cabdulla waxaa doontid ku sheeg. Innagoo marka qabiil aynan u eegin labadaasi ra-iisul wasaare, annagu warbaahinta SMC ahna sida xaqiiqada mucaarad aan ku ahayn aan ka soo horjeednay, Soomaaliyow ama gabadha Soomaaliyeeday ama wiilka Soomaaliyeedow, siqiir iyo kabiirba, su-aashan adinka ayay idinku socotaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre x iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo haatan xafiiska jooga oo laanta fulinta xukuma, midkeebaa karti badan, shaqo adag, dowlad aqoon ah, codkar ah, yaa fiican oo dowladnimada ku fiican? Su-aasha aan idinsoo dhex dhigayno annagu haddaynu nahay warbaahinta SMC waa middaasi. Jawaabteeda oo togan haddaad garatayna faraha ka soo hadal. Commentiga sida loo qoro waad garanaysaa. Waxaad tidhaahdaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka fiican ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ama waxaad dhahdaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka wanaagsan oo ka karti iyo cod karsan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Haddaba afkaartiinu waa xor, fekerkiinu waa xor, jawaabtiinu waa xor. Commentiga ayaad ku dhiiban doontaan ra'yigiinnii, hadday tahay YouTube-ka iyo haddii ay tahay Facebookgaba. War Xasan Cali Khayre iyo Xamse Cabdi Barre midkee ayaa khatarsanaa oo ku khatarsanaa dowladnimada Soomaaliya?
Shakam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiikh wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii. Shakam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiikh wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii. Shiishka shabakada saaran, shandadaha bambooyinka sheelan, shuftada xafiisyada ku shaashaahiyo, shakiga jira iyo shaaf meertaanka ninka shaalmada wata sheeganaya inuu xukun shaamilah sido shiishkiisuu yahay dabeliyo guud ahaan shiishada maylaan shabaquu la raadinayo inuu.
Shiisho shucubteeda shardi wuxuu ku galayaa inaan shaahidayno. Shukriyey walaashay, walaashay, shukriyey walaashay.
Shaxda taala shalayda dhigan, shaleemada daara shirta badan, shukaanta buusan, shamiitada duusan, shilalka laga shaqeeyey.
Shandadaha lala noqdee shufeerada shaatiga cas rasaas lagu shanqariyey, shanshan caruura u shaqaynayey, shiidka ah shooladoodu daansan tahay, shul iyo shalba ku nool, sidii shandadeedu faqrigu ku shamuumay, rag baa shuufinayo inay shaqshaqaan raba, shaatina u haystaa kuwa dowladan sheeganaya.